Israa'iil ayaa waxay sheegtay inay ogolaanayso dhammaan muwaadiniinta Maraykanka ay ku jiraan Falastiiniyiinta haysta dhalashada Maraykanka inay si fudud uga safri karaan Israa'iil iyagoo adeegsanaya garoomada caalamiga. Arrintani ayaa waxay daba socotaa dadaalka ay Israa'iil ku dooneyso sidii muwaadiniinta dalkeedu ay u heli lahaayeen adeega fiisa la'aanta ee Maraykanka. Ilaa 40 dal ayaa Maraykanku u ogol yahay in dalkiisa uu ugu safro fiisa la'aan, kuwaasi oo ay ku jiraan dalalka ku yaala Yurub iyo qaaradda Aasiya. Hase ahaatee, codsiga Israa'iil ayaa waxaa si weyn uga soo horjeestay dowladda Maraykanka oo dalbanaya in Israa'iiliyiintu ay si siman ula dhaqanto muwaadiniinta haysata dhalashada Maraykanka ay ku jiraan kuwa asal ahaan kasoo jeeda Falastiin, kuwaasi oo Israa'iil ay kasoo horjeedo ama ka hor istaagtay in dalkeeda ay kasoo galaan garoonka diyaaradaha. Xubnaha doonaya inay u safraan Daanta Galbeed ee la haysto ee marinka Qasah ayaa kasoo gala xuduudaha Jordan iyo Masar. Muwaadiniinta kale ee Maraykanka ee asal ahaan kasoo jeeda dalalka Carabta ama dalalka Muslimka ah, kuwa sida weyn ugu dhaleeceeya siyaasadda Israa'iil, ayaa waxay sheegeen inay la kulmaan xanimaado kala duwan. Afhayeen u hadlayay wasaaradda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inaan dowladda Maraykanku kormeerin oo keliya dhaqangelinta siyaasadahaas, hase ahaatee ay si dhow u haynayaan sida rasmi ahaan looga hogaansamo siyaasadaha, taasi oo gogasha u xaadhaysa in bisha Disembar go'aan laga gaadho in Israa'iil loo ogolaado in muwaadiniinteedu ay Maraykanka iman karaan fiisa la'aan iyo in kale. La taliyaha amniga qaranka ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in siyaasadahani ay dhaqan geli doonaan maalinimada Khamiista, taasi oo sii xoojin doonta xidhiidhka labada dal, isagoo rajo badan ka muujiyey in tallaabadani dalkiisa ay u sahli doonto inuu helo adeega fiisa la'aanta ee Maraykanka. Israa'iil ayaa waxaa si aada uga gaabsatay inay adeegsato kelmadda Falastiiniyiinta, hase ahaatee waxay isticmaaleen in muwaadin kasta oo Maraykana oo ku jiraan kuwa haysta labada dhalasho ay u fududeyn doonaan socdaalka. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic, maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internetaan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin. Maasha Allah, soo dhowaada, bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.